Bowe no, bowe no, iniyo bowe, bowe kursigii aawaay wakaas, kursigii aawaay, kursigii aawaay baa ku qoran. Haddee kursiga weydidba soo noqo, ganjaalka xidho. Maxaa markaa samaynaysaa baa lagu dhahay mataqaanaa? After that Hawiyaad caayaysaa, Hawiye Madoobe, Hawiye kan, Hawiye boy, khadhaadh kursi ilaa Xamar ma ogtahay meeshii haddaan inagu meesha jooga inakayna caayalaya mogta maalin kasta. Waxa Hawiyaha loo caaya maa nacayb maa, waa kursigaa lagu caaya, kursigaa Xamar yaalla oo meesha Hawiyaha Ilaahay ku abuuray waa inta loo caayaba, waa intaas wey, waa kursigaas wey. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay mataqaana, walaal anigu kuma aqoonsani baa lagu dhahay, dastuurka bedel, New Puntlandna samee. Haddaad taa samayn weydi soo maha, kulama hadlayo, kumana aqoonsani, qof iyo codna waa la qabanaya, waad ogtahay anigu soo baxayo boo dadkii Soomaalida waxbaanu qabtay. Marka inaad baroorta orgiga ka weyn ninkan mataqaanaa mulaaxo Daaroodka wuxuu uga cararay waa waxaas weeye. Daarood please, Daarood tashta afar oday oo mataqaana qaaqaawan xitaa waxa ka cararay odayaasha dhama way ka cararay, waxay dhahdeen lagu sawiro ila kuwina inaad waa la dhegaystaa odayaasheeni mataqaana waxay dhaheen baana laku dhufanaya bay dhahdeen, shaambad horgala baana laku dhufanayaa, qofta marayna lama eegaya bay dhaheen mogta camba. Labadii 2 shilin oo yarar baa loo soo dhigay mogta, lagu dhahay Soomaali ku baabiiya. Kana 2 shilin baa Imaaraadku, Imaaraadkii mataqaana Yuhuudda lacag badan ma siiso, 2 shilin bay siisaa. Labadii shilin baa loo soo dhiibay, labadii shilin isagii baaba in sii goostay. Marka muxuu dad siiyaa? Wax yaroo 200 buu kan ku dhuftay. Walaal igu sawiruun, sawir sawir ila gala, sawirka xitaa waa lala geli waa inaadeer, ma fahantay? Marka kuwiina inaadeer ku soco, dadkan waa fadara inaadeer iskaga socon. Waxaan rabaa inaad taabka meeda ka soo afjartid oo aan yasto dadkan inaadeer, wallaahi bilaahi, because waa dad yasan, waa dad yasan inaadeer soo ma ogid inaadeer kuwiinay halkaas inaadeer kuusoo dhigayahay inaadeer awowayaashan labada reer way yasi jireen, wallaahi bilaahi, 30kii sano mataqaana Soomaaliya ay baaba'day baan waxaan isbaranayba inaadeer waa la yeesi jiray.
Thank you. Thank you, adeer qaali, waa mahadsantahay adeer Cabdi Cali, soo dhawow. Xakaan soo dhawow. Mhm. Thank you, adeer. Ah.
Waxaa la dhihi jiray ufuf muuxi baa wuxuu baryaha weynaa wixii qaadka afka ka buuxay oo iska murqaansanaya kana boowe boowe wax jilicsan iyo wax mataqaana iska dhigay inuu nin yahay oo naag aan naag nahay nin nahayn oo khaniisa qajaac qaniisa mataqaana oo afka weyneynayo, afka burbuuranayo saa ma eyba ciyadaa dhahaysa, eygana muxuu ahaa kudaba hordaya khas cale war inaadar ku soco waxaas.
Astagfirullah. Oo mirqaansana cirka maraya dhe adeer Cabdi Cali iyo xakaan soo dhawaada. Laba midh baan hadlayaa adeer, wax badan ma qaadan, waa idin dhigayaa. Horta maanta waxaan karbaasha adeer, horta waa mahadsantihiin maanta naga yara maqnaateen hablayga xalaasha anu iska dee yara dhiiqa dee sometimes because anagu dhig baan leenahay adeer. Murdux bay faraha la galeen, anaga dadkayga faraha lama galan la dhahaa, anaga lama yaqaan baana dhah saaxiibnama taqaanin. Haddaan anagu xanaaqno dee anagu dharkan soo dhigan halkaasaan wiilasheedina xabadii ridaan, gabdhahayguna gantaalada anaguna ridnaa, wiilasheedina wax baazukiya ridaan, anaguna gantaalahanu ridnaa. Marka dadkan waxaa ahayd reer Mirqaanland, Yahuudland, black Yahuud, magacyo badan baan saar kuwani iyo kuwan kalena. Maxaa lii sheeg magacooda? Dhabayaco ya habrihii raa jiljilcsanaa ee baktiga hanaale ogsanaa kuisaa soo dhowow. Habrihii raa baktiga ay jilicsanaa ya kana ay mirqaansan weeyaan, kanina waa habar jilicsan. Marka habrahan uu ka dhaansado maxay cimiraadka Yuhuudda ka dhaansado, hameenadii ka dhaansadaan iyo cimiraadkuna ka dhaansado, Yuhuudduna ay ka dhaansato iyo Kenyaatiga Etoobiyaanku mar walba ay ka dhaansadaan. Dee anagu ma xushmayno. Marka anaga dadkayga sharafta leh, madaxweynahayga dal xoreeye, dadkayga sharafta leh, dadkayga qiimaha leh, qaayaha leh, ee laandheerayaasha, ee ragga Soomaalida xiliyaha waaweyn leh, haddaan Soomaali ku darno waa rag sharaf la Soomaaliyeed ya oo banaankaa kaa taagan oo kugu mashquulin oo Soomaalinimo iyo shidaal iyo adduun iyo dheeman iyo adduun laga fakeray. Halkaad adu ka fakersid jirkaaga xaraash jirkood cirdigoodiiba dhulkooda iska daaya, dalkoodii diintooda intay ka yimaadeen bay jirkood diintooda xitaa ay gateen bay jirkoodina ku dareen. I'm so sorry saaxiib, waad baan uga xumahay. Macay noocaasoo midhan baa anagana la hadlaya wada mirqaanka lagbala Fircoon buu eegay arag masujuudaan Adeero, maanta sawirkan soo qaadanay iyo xafaayadii baan soo qaadanay. Haddaana screenshot iska qaaday, inankaas aynoo saarnaa, screenshot baan iskaga qaaday. Maasha Allah, soo dhawaada reerkii maanta taariikhoodii inaan ka hadalna, banaanka keeno, waan Soomaali ka dhex saarna labada reer ee waashay, ee Soomaali ku waashay, in horta banaanka la keeno, dubkii diirkan kasoo siibno, waxay yihiin taariikhooda banaanka dhigno weeyaan, because nadaaya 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 wanadeen wan hameen dhawad adeer murdax ba intay qolkay ka duubteen ee hoos ka yimaadeen ee naga duubteen bay adeera usoo kala tiriyeen. Ya madaxweynaha sharafta le, miskiinkana nagu soo kala iyo keeni sharafta leba, baaraka Allah fiikum. Marka aniga saaxiib raggayga lama taabtaan baa la dhahaa, anagana lama taabtano, lama dhawaado. Habluhuna waa naar, ragguna waa kulul yihiin, xabadeeda way kulusha saaxiib. Marka habrahan kale baryaha culculus leh cad baan anugu qabsanay. Saacaddaa ka bacdi waan bedelanaa topiga. Dee maxaad ka leedihiin baan leenahay, maxaad ka dhaansan jiro waxaa xambaaraya Ingiriis cadow intay kaa dhinkada ka kalin xiran jiro intee leeda cadow qurxow ila waa jilicsane intee kaa leefa, oh my God. Anaga nala tartamaya.
Soomaali way baratay maanta, waa la bartay.
Beerahan baa anaga nala tartamaya, nala tirsanaya.
Waa la bartay.
Oh my God. Marka waxay taagiin maanta jarbanka lusha khatara, haddana tala tala igu jaan wareertay. Adargeysi soo dhawadeero, ma jeebsado aan wadee dharaartii ma joogi Adeer waa kaa qaadsanaa sir adeer qaali.
Dhulbahanta kaa sii jeeda, ha isku soo jeedin. Dhulbahanta kaa sii jeeda, ha isku soo jeedin. Wixii baashu maraysaa.
Thank you, adeero. Thank you, adeer. Riwaayadda waa may saarantay, profilkaa saartay riwaayadda. Dhulbahanta kaa sii jeeda, iska soo jeedin, waa ka sii jeedna adeero, hawadaasaan ku jirnay, wayna deen waayeen ha. Adeer seed noqota, xanuunka seed ka noqota adeer, Allah ku caafiye.
Dhulbahanta kaa sii jeeda. Wallahi adeero, weli waa si qarqarnanahay.
Adeer, waxaad cabtaa subaxda hore salaada huruudda, xididka huruudda freshka ma aragtay, afka hore caarada xoq, baasha toonta lagu dhilo ku xoq, sinjibil fresha ku xoq, liindhanaan ku dar, subax walba qac kasi, hameenkii markaa seexanaysa qac kasi. Waxaan oo dhan corona lagu dhacay ayaan ilmaha ayaa anigu isticmaalayay. Saddex anigu corona 3 cisho kaliya hayay, weligii iguma dhicin corona kale, hargabna kuguma dhacay. Huruudda isticmaashid bil ka badan ha isticmaal adeer, dhiiggii khafiifsaa, xididka huruudda dhiigguu khafiif ka dhigaa. Way dhakhtarka iisha maalin dhiiggaan iska qaadin baan arkay dhiiggayga sidii biyaha u dareeraya. Maxaa isticmaashay gata dhiiggayga ma istaagayo? Ah, markaasaan Allah waan xasuustay, waa xididka huruudda freshka, because dhiigga khafiif bay ka dhigtaa, laakiin waa the best antioxidant ayay dhahaan Netherland, antioxidant oo jirka safaysa weyn adeer. Hargab iyo corona wax oo dhan way kaa daweysmayaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah yashfiik adeero. Malabna cab hameenkii adeer markaa seexanaysa, malabka iyo subaxda hore salaada, Allah yashfiik adeero.
Sharabooyin waxbaa soo gatay. Sharabooyin habeenkii ku seexanayo iyo kaniina xanuun baabiyaa iyo waxaas. Marka xalay aad la ii qabtay, kaniinii tan weyn baan cunay oo kokomoga yidhaahdaan, aad u tan weyn. Sharabadiina waa cabay, waa dhacay, waa iska fiicnaa ilaa saaka aroortii. Adigu hadeeraad muddo xoogaa marka galabtii markii la gaaray in qandhada soo noqnoqonayso, laakiin alxamdulilah.
Allah ku caafiyo.
Saas uga gaar.
Allah yashfiik.
Adeer, maalintii mataqaana Cumar xafaayadkiiyo wixii mataqaana meesha mulaaxa ay wadatay, tii mulaaxo aad karbaashtay. Aad meel kastaa lagugu arkay mataqaana adoo karbaashaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adeer, dadkan waa dadka saasa wey, waa masaakiin yar yar, waa dadka cawriya. Waa ilmadow adeer.
Wallahi dadkii cawriyaan, been kuu sheegi maayo, waa cawriyaan wallah. Ani 100 qof.
Adeer, wuxuu waa ilmadow, waa wax gaajaa ka soco.
Waa ilmadow dee xalay.
Adeer, anigu anigii jiraday maalmo dhaweyd oo awoodii layga qaaday, tabartii layga qaaday, sakaraad aan noqday, qadho lafa jirkayga awoodii dhan ku shiday qumayooyinka ilaa laga qabtay shidi afkooda.
Maya, gartaradoodan ku badbaadaynaa ma ahane, haddii iyaga la gardaraysan lahaa qofba nagama hare.
Wallahi waa run xaasi, laakiin adeer anaga gardare ma samayno in Soomaali weyn dad masaakiin aan nahay.
Maya, ma gardaraysan anaga, ma gardaraysan. Hadda telefoonadii dan iyo kabtan ayuu waa laleeyahay, waxaa la yidhi buuraha ku jiraan inay god dhufaysa ku jiraan baa la galay. Qadkii ma baxayaan iyo qadkii lama hayo. Marka qadkii balbaadi gooba inaad qadkii heshaan, ninkii la oran jiray kabtan Ayuub iyo odagii muxuu ahaay Mulaaxo. Marka see waxa u jira in lasoo helo waayo qadkii. Murdux iyo maqan yihiin murdux rag baa ku
Asalaamu calaykum.
Adeerada, wacalaykum assalaam. Eeda qaali, soo dhawow gacaliya.
Ma fiican tihiin?
Eeda waa fiican, sawirkan iga yara bedelaa, raallihaada. Soo dhawaada.
Oo muxuu yahay qofkan? Qofkii u eg qofkan.
Eeda wallahi Suudaan bay isku egin Fircoon, xasbi Allah wa nimca wakiile.
Odaygii u eg. Subxaan Allah, Wuu ogyahay.
Isha awaran yahay. Sidii isku egin wallahi, xasbi Allah wa nimca wakiil, Allahuma najina.
Balaayada xafaayaha xidhana maxaad soo saaratay?
Eedo, eedo, waay. Cumar Cabaaya.
Baydhabo ma ninkii baa qabsaday lafa muxuu ahaa magaca lahaa?
Lafta Gareen.
Haa.
Adeeriyaan weydiinanaa, ilamaha muu qabsanaday?
Eesiyo.
Maya, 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 waa soo weerareen, waa soo weerareen, waa loo baneeyey, gudahay soo galeen. Hal qof kama baxsan, hal qof 500. Wallaahi 500.
Ma wax laqa qabtiyo wax la laayaa laga dhigaa?
Hal qof baan ku yidhi, hal qof 500 dadka yareed halba kama noqonba. Macaan baabuurtii miinooyinka ay ku soo buuxseen ayagoo sidoodii hala qabta.
Cabdikaafiyo, waan ku salaamay eedo adigana.
Hal qof kama baxsan. Hadda caawa la soo bandhigay.
Waa xagee?
Waxaad ka fiirisa Facebooka, ka fiiri.
Baydhaba.
Yaa qaylay?
Baydhaba, ha, Baydhaba, ha, ha, ha.
Facebooka ka fiiri haddeer iyagoo maxaabiista oo tiradii ka batay.
Ma in la qaqabani waarkay misna kuwo kale aan arkayo le Baydhabana laga qabsay Xasan Sheikh, waxa noocaas ayoo ku hadlayaan maqlay dadkii wax shiilka ahaa.
Waxaas waa afkoodeed, waxaas dee waxaa nimankan iska dhaaranaya oo iska booteynaya. Dadkan horta ha dhegeysanina mar dambe. Dadkan ayaa dhegeysataa.
Maxaan dhegeysan? Amiiri waana waalaya, wuxuun baraacinaya. Horta waa arkaya caruur yar yar oo la xidhay. Xaguu caruur yar yar buu soo khatalay miya? Caruur yar yar waa arkayayo.
Amxaarada soo waday, Amxaaradii soo lama oran dalka ka bax.
Haa.
Amxaaradii iyo Kenyada baa dagaal usoo jeestay.
Oo inala dagaalamaya.
Nala dagaalana waxaan ka dhigaynaa hadda Danina waa u yeeraynaa, ninka Cirana waa u yeeraynaa, Baydhabana waxaan rabnaa inaan dagaal ka kiciyaan. Dhinacii waad ogeyd Gado ay dagaaladu ka socdeen, waa kii way yartay.
Oo kuwa maxaa loogu yeedhayaana?
Kuwaas waxa weeyaan waa calaqaad baa lala yeelanaya sidii waagii kale, calaqaadka lagama jarin.
Madani iyo Ciro.
Ah.
Dee maama iyagaa Soomaali ba ogol.
Ya.
Dee ma Soomaali ma ogol yihiin?
Inaysan ogoleyn baa loogu yeeraya hadda.
Hada.
Wuxuu ka wadaa Kenya u yeeranaysa Ethiopia oo Soomaaliya ku xumaynaysa.
Ma Kenya u yeedhanaysaa?
Ha.
Ahey, ahey, ha, ahey.
Marka laakiin haddii loo yeero iyo haddaan loo yeerin iyo haddii Yuhuudi timaado iyo haddii Canfari timaado, Soomaaliya maanta waa isku filanta. Taa horta ogaada.
Ilaah horta ma horta bal halkaa iigu celceli. Halkaa ma waxaa tiri nimankii waa lasoo way soo xoroodeen, waa loo baneeyey, hareeraha laga galaa.
Hal qof kama baxsan baan kuli, hal qof.
Horta magaalada shacabka jooga ma waalaya? Qofkii galaba waa u sacabaynayaane.
Hal qof kama baxsan baan kuli. Weliba inta laga tegayo hareeraha laga maray, markay gudaha soo galeen baa kor laga soo xiray gebigood.
Haye.
Qof dambe walowsan uga bixin, walowsan hal qof ka bixin, xataa qof cararay male, xataa gaari cararay male.
Kuwii lafta gareen soo maaha?
Ah.
Haa.
Aha.
Xataa gaari baxay male, gaari baxay oy meeshan yimaadeen. Marka waxaan huhaadooda ha maqli. Meeshaan awood baa taala hadda Soomaaliya. Maaha Soomaalida, Soomaaliya taqiineen maaha.
Hello, xalay waxay islaayeen mataqaanaa topicii baa socday, moogtahay Gaalkacyo. Waxaa rabay inay bedelaan, markaas meel kasta waxay soo geliyeen hala Baydhabo waa la qabsaday. Anigu waxaan ku dhahay mataqaanaa Baydhabo yaa ka fogaada waan ku dhahay Baydhabo walaalayaal. Dadka taabiga waday, taabiga ku socda, dadkan waa saas moogtahay. Mar allaala marka la qabto waxay jecel yihiin meel kale lagu wareejiya dadka.
Tashuush bixiyaan toobiga.
Haa, tashuush, haa, sax adeer. Kaas waxaasay wadaan.
Tashuush bay furayeen, laakiin taas ka seexo, taa ka seexo. Dhul dambe oo la qabsanayaa male, mid Soomaaliya sii qabsato maahan, taa ka seexo. Laakiin meel waa lasoo weerari karaayo, inta derbi laysku lamaaniyo xabad waa la ridi karaa, waxaas macno ma samaynaya.
Geesiyow, adeer, waxaan ku weydiiyey dowladda federaalku maqaalkay soo saareen dee inuu koobi yahayna ma garan karo. Wax de balaayada horta lama maamili karo wax media lasoo saaray, laakiin dowladda federaalku waxay ku cambaaraysay in Al-Shabaab iyo qolyahan lafta galeero iswata ay magaalada soo weerareen.
Hadda waa iyaga de, waa Shabaab iyaga kala harayba, waa isla iyaga Shabaab. Baabuurtii, baabuur lagu qabsaday ma maqlaysa? Beebayaal lagu qabsaday meeshaan. Beebayaasha ruuxoodii baa la qabtay oo hubkii saaraya oo calankii ay ku buubsan yahay.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Waan gartay, waan gartay, si fiican, si fiican, si fiican. Iga waran ninkii Dani ahaa, Gaalkacyuu joogay. Waxaa igu maqaalaa madaxtooyada Gaalkacyuu deganaa. Mar allaaliya markuu maqlay inuu Xasan Sheikh la kulmo ayuu rabaa, telefoonkii baa laga qaban waayey. Ninkiina gurigaas u cararay baa la yidhi. Maxaa ka waraysaa?
War ninkii kama sokeeyo garow bahashi maxaa boostaasa kama sokeeyo, wuu tagay ninkii, waa carar.
Haye.
Ninkii lamaba hayaba telefoonadiisii. Waxaa lagu leeyahay telefoonkaa la hadlaysaa ma ahan muxuu ahaa, maxay oran jiray wadan reer Camarku?
Haye.
Marka available maahan baa lagu leeyahay telefoonku. Marka
Wallaahi saasaa igu maqaalaa Xasan Sheikh inuu la hadlo rabay.
Iyo adeer, picture baana loo soo diray Daniyo mataqaana weliba garbasaar xiran.
Dalbalaartii wixii Baydhabo waa laga qabsadaan maqlaynay. Maxaa sheeka ah? Sheekada xagee maraysa?
Waa kakii KFT.
Dalbalaartii wixii Baydhabo waa laga
Kani waa wagardhac weeye, waa reerkii mataqaana mulaaxa ay wadatay.
Muxuu yiri macafaayid?
Waa reerkii mulaaxa wadatay wey, wagardhac wey.
Macabaayaday barayaan.
Haa.
Sida loo xirto.
Isku jawaab ogolay, waa sii salaamaya. Marka waa imuud baan.
Xasan Sheikh dhacaawa Gaalkacyuu joogaa. Hadda bis dhow ilaa mar dhowta la hadlay.
Soo dhex gasho.
Muxuu leeyahay qofka?
Waa lagu tuuraya si wax waalan loo soo dhexgelin hadbe. Wuxuu tegayaa.
Aniga waxaa igu maqaalaa, geesiyow, dad badan oo aan la hadlay waxay igu yidhaahdeen ninkaas wuxuu doonayaa Xasan Sheikh in lala hadalsiiyo. Xasan Sheikhna waa diiday. Telefoonkii markii looga jawaabi waayey ayuu ka baxay madaxtooyadii, wuxuuna tegey guri magaalada koonaheeda ku yaala oo Cabdiweli Cali Gaas lahaa. Hadalkaasa aniga iigu wardambaysay. Dee hadalladuna waa iska badan yihiin, mana odhan karo waa bruuf, waa caddayn, laakiin waxaa laysku raacay inuu doonayo inuu Xasan la hadlo oo Xasanna u bixi waaye.
Cabdiyow, Cabdi Caliyow, anigu horta ma maqal. Ma waxaana maqalna inaan been ka sheego ma jecli, laakiin waxaan kuu hayaa meeshii la odhan jiray Galdogob, reer Galdogob inay u yimaadeen odaga. Reer Galdogobna ay kaxaynayaan tiraan gogol baa kuu taalla Galdogob, waa inaad timaado. Caawana reer Galdogob oo dhan waa joogaan, dhinacaasoo kay joogaan. Kuwii madhibaanka ahay oo dhan waa joogaan. Carab Saalixi waa joogaa. Cumar Maxamuudkii kala bar intii badnayd waa joogtaa. Meesha laguma kala maqna. Soomaalida gaalaabaxyeen madaxweyne wuxuu qaabilay.
Cidyahan ku dar, way joogaan qudhoodu.
Reer Bicidyaanku waaba la socdeen bay ciidamada la socdeen. Marka dadkii waxa weeyaan gaalabaxlayn meeshii magaalada dhinacii kale waaba xiran tahayba, waa sam dhinacoodu waaba xiran tahay, xataa maqaadi kama shidna. Anti dhawaad ciidamada markii la soo geliyey baa maqaadihii la wada xiray, guryihii dukaamadii waa wada xirteen. Hal guriba dukaamna kama furnaba, guri inuu furan yahay laakiin waa dhici karta. Dadkii halkaanay joogaan, ummadii xaggaanay usoo guurto, magaaladii baa qaadila dhinacaan Wadajir iyo muxuu ahaaye iyo Garsoor. Haddaad maqasho Wadajir waa meesha ay Baraxley ku sheegaan inta badan oo yidhahdaan Baraxley.
Waxba kama aqaanaadeen.
Wadajir. Ha, Wadajir baa la yidhahdaa. Garsoorna waa dhinacaan Leelkasuur. Sacadkii Leelkasuur aad bay isku dhex degan yihiin. Marka Ilaahay iidankiis waaba joogaan dadkiiba, wax maqanba male. Ummadii oo dhan halkaanay joogtaa. Madaxweynuhu markuu qudbaynayana wuxuu yidhi Gaalkacyo laba maaha, waa hal magaalo.
Gaalkacyo hal maamul bay yeelanaysaa. Marka saasuu ku dhawaaqay isaguna, isagaaba leefkanba kaa u daawanayay. Hal maamul bay yeelanaysaa Gaalkacyo.
Marka Gaalkacyo waa ka
Dhanka Puntland baa ku dhawaaqay, kii dhanka Puntlandta.
Puntland baa ku dhawaaqay.
Puntland burburtay hore.
Puntland baa ku dhawaaqay.
Maya, Gaalkacyo la mid maahan buu yidhi Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo iyo Garowe la mid maahan buu yidhi. Waa ka system duwanta, systemka uga duwanta waxa weeyaan de laba qabiil baa isku hardinaysa. Labadan qabiil in la isku haystana ma fiicna. Waxaa fiicnaan lahayd buu yidhi hal maamul inaan noqono annaga. Intaasuu yidhi oonan qolooyinkan naloo soo dhex.
Marka Cabdikaafi baa iga sii dhuun daloola, Cabdikaafi baa aad warka u raadiya.
Ilaahay ku caafiyo, biyo badan cab adeergeysiga, biyo badan cab.
Way dhegeysanaya caawa, naar naartaana dhegeysanaya, hoosta ka dhegeysanaya, naar naar baa ka socotay meeshaan.
Xorriya caawa waa kaa baqnay, maxaa u hadla weyday? Waa markay luuma ku jiraan iyo kuwiin faashkaagaan ka baqnay.
Maxaa Adeer, ana faash kusita, kuwiina faashka sidato mid hoose iyada hoosta ku sidataa.
May, adaa faashka kuwiin waa la maslixi karaa, laakiin luumana maanta bay igu horeysaa. Faashkaagaanu ka cararnay, waa ku maqlayna caawa dhan wixii meesha ka socday, ishaan kala socday.
Adeer, soo dhawo, adeer gaali, soo dhawo.
Daljiro, soo dhawow.
Inaad dhinac nagala jaftaan baa anigu rabay kuwiin. Calaykum salaam.
Warnimo waa idin salaamay dhammaantiin. Nimankii fuusto kalaa lasoo riixay oo dhinacan Baydhabo, nimankii meydkooda laga tillaabsaday, calankii madoobaa baabuurtooda technikada laga soo bixiyey. Lafta Gareen iyo Shabaab oo wada socda, ciidamadii Lafta Gareen iyo Shabaab oo wada socda waa lagu jebiyey. 30-aa laga dilay, ilaa iyo 30-meeyana gacanta lagu dhigay, nolosha lagu qabtay, hubkiyaa lagala wareegay. Fuustadaas kalena way jirtaa oo dhinacaas ka jirto. Sababtoo ah dukumentiyada UN-ka oo haysto inay Mudug oo dhan ay ka mid tahay Galmuduga ku qoran oo saxiixiisii waa yaallaa. Marka waxaan isleeyahay qoladan waxay sugayaan waa macanjecle intii batroolka oo uu ka soo baxayo Galmudug oo ceelkan Curad wan markuu soo baxo malaha markaasay imaanayaan u malaynaya. Qoladan kale oo ii sheeg barina.